Waqti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka CNA oo hadaan oo kale si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Aamin Caddo Guraa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a:
Munaasabad loogu baroor diiqaya dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay iskooska Soobe 14-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda oo Muqdisho ka daahfurtay xafiiska maamulka badda ee Soomaaliya. Iyo madaxweynihii labaad ee dalka Tunuusiya oo markii labaad si xor ah loo doortay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran.